Aadaa la aadaa. Ninkan dhallinyarada waxaa lagu xukumay xabsi 5 sano iyo 6 bilood ah. Haddii saaka a ku soo toostay in noloshaada ay wax ka qaldan yihiin ama dhib uu ku haysto, ninkaan soo xasuusa, wallaahi bilaahi tallah.
Inay 5 sano iyo 6 bilood lagu xukumo, wallaahi aad iyo aad baan uga xumaaday markaan maqlay Bisle in lagu xukumay 5 sano iyo 6 bilood.
Saaxiib yaal, waan salaamayaa. Ninkii Bisla ahaa waxaan maqlayay waa la xukumay 5 sano iyo 6 bilood baa.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Ninkii Bisla ahaa waxaynu ugu wardambeysay isagoo inta la xiray la soo daayay, balse hadda waxa ay maraysaa xaalkiisu in aan marnaba meel looga sheegin Etoobiya, inkastoo Etoobiya hore loogu xaman jiray inay leedahay godad alambaqa ah oo qofkii mar lagu xiraayay aan laga soo daynin. Sidoo kale waxaa jirta kiisas loo haysta Bisle oo kala duduwan. Talow kiisaskaasi ma runba mise waa been? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad ina kugu mahad celinaa. Si share gareeya oo like-ta aad ay muhiim inoogu tahay. Ugu dambeyn, Bisle waxaa loo riixay fuuste amaba fuusto saa u taqaano uusan marnaba ka baxsan karin. Waxaa lagu eedeeyey gabadhii Caaisha ee Etoobiya gelinka Soomaalida degta inta lagu qowracay, annagaa dilnay kaale wax naga qaada lagu dul qori jiray. Sidoo kalena waxaa loo haystaa falal dembi oo ka duwan kaas keliya ma aha. Ugu dambeyn waxaa lala-yahay raad iyo ruqba meel uu wax dhigay waa lala-yahay, balse waxaa lagu tuhmayaa amaba lagu eedeynayaa in ay dowladda Etoobiya ay xiratay ninkaasi. Muuqaalka laga soo fasaxay haatan ee ugu dambeeyey aynu daawanno, waynu arkaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aadaa la aadaa. Ninkan dhallinyarada waxaa lagu xukumay xabsi 5 sano iyo 6 bilood ah. Haddii saaka a ku soo toostay in noloshaada ay wax ka qaldan yihiin ama dhib uu ku haysto, ninkaan soo xasuusa, wallaahi bilaahi tallah. 5 sano hadda ka bacdiya iyo 6 bilood buu wuxuu ku jiray xabsi. Ma ahan xabsiyada isdhaamo mid Afrika, Yurub ku yaala ama America ku yaala ma ahan oo aad qabaysanaysid, timaha lagaa jaraayo, oo maxaa la dhahay dee dhakhtarkaaga uu meesha joogo, qadadaadii wax walba lagu siinaayo ma ahan, dharka lagaa bedelaayo. Waa xabsi ku yaala Africa, siiba waddanka Etoobiya. Aabay aabay, waxaa leeyahay xabsiga caloosha u sii daa baraada, ma fahatay? Ninkan asoo raaxaysanaayo oo Yurubta joogo, waddamadaas adi Scandinavianka miya meelay tahay ma aqaane, ayuu wuxuu jilay, ma aqaanta in sharciga loo diiday in kaleto, Soomaalinimo, wadaniyadnimo. Ninka qabyaaladaysan ka uqdad badan social media kuma jirin, ma fahantay? Ninkii markuu imaaday Etoobiya wuxuuba bilaabayba reerkii Soomaaliyeed oo meesha deganaa inuu kala furfuro, maxaa la lahayay, laami waa qabaana la dhahaa iyo waxyaalo noocaasa, ma fahantay? Waxaa la rabay hadday wadaniyad kugu jirto, Soomaali jaceyl uu kugu jiro, waxaa la rabay dadkao dhan inay kuu simnaadaan oo ay walaalaha ahaadaan. Hadday Soomaaliya koonfur joogto ay tahay, waqooyiga joogto ama NFD ama Soomaali Galbeed ama Jabuutiba, yacni inaad walaalo marxaba aad dhahdee. Iska baddaa koonfur iyo waqooyi iyo Jabuuti iyo maxaa la NFD, Soomaalidii asaga uu ka soo jeeday ee Soomaali Galbeed ayuu wuxuuba u kala jarayba laba labo. Kaaga daran, meesha nidaamaa ka jiro, dowlad baa ka jirto. Dowladda Etoobiya waa mid ka mid a dowladaha Afrika ugu xoog badan wa, weliba sistemadeeda ay ugu adag yihiin. Xariifkii mar baa la qabtay, waa la soo daayey, inuu iska aamusa ahayd, waddanka iskaga baxo at least. Wuxuuba meesha la soo fariistayba laandheeraan hay iyo qabiilkayga ay soo daayey. Waa la qabtee, juuqlaayaa loo diray. Hadda waxaa lagu xukumay 5 sano iyo 6 bilood. Marka waxaan jeclaan lahay kuwa Soomaaliya jooga oo qabyaaladda faafinaya in sidaan loo galo, ayaga la xiro, la garaaco, maxaa la dee 20 jirow la geeyo, nacla aabbahood dhale. Wixii qabyaalad faafinayo sidaan loo galo. Waana mahadsantihin.
Ninkaas xabsigaa lagu hayo haddaan cimrigiisa loogu dhamaynaynin, 20 sana ha looga dhigo. Ninka halkaa idinka muuqda waxaa la yidhaahdaa Bisle. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada isticmaasha social mediaha qaybta TikToka. Muddo ka hor baa waxaa laga soo qabtay magaalada Addis Ababa, waxaa la keenay Jigjiga, halkaasuu ku xidhnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Wararka soo baxaya saaka waxay sheegayaan in maxkamadda gobolka Faafan ay ku xukuntay Bisle 5 sano iyo 6 bilood oo xadhiga. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Bisle xadhiga ma loo iibin doonaa oo talkii ma u iibin doonaa? Xadhigaase maxkamaddu maxay ka yeeli doontaa? Ma racfaan bay qaadan doonaan? Anigu waxaan odhan lahaa.
Ninkaa 20 sano ha lagu xukumo. Wax sii dayn la yidhaahda innaba haba yaraata ma jirto niyo. Ninkaas xabsigaa lagu hayo, haddaan cimrigiisa loogu dhamaynaynin 20 sano ha looga dhigo. 5 sano iyo 6 bilood oo ku yartaa niyo.
Laakiin ninkaa meesha kuu saaran ee Bisle la yidhaahdo, asagu dadka reer koonfurka ana ma taaban jirin, dadka haddee reer waqooyiga ah oo Hargeysa iyo Garoowe iyo meelahaas ka yimidna ma taaban jirin. Ee dadka Etoobiya ka yimid beerku ka garaaci jiray. Maalin waxaa xasuustaa nin maskiina oo baahi dilootay oo shuban ku dhacay, intuu ku is istaagay suulka, maaragta meesha oo lugta suulka aa geed odaxa oo timira ka galay habeen. Habeenkaas oo ka galay waxaa yimiday
Xaabada wiilkii yaraaye jarjar jire intuu cayaanku ku dhacay isxoqxoqay, caguhu barareen, biyaha ka galeen buu ahaa.
Maya, hal mar ii kaadi. Marka wiilka yarka ah wuu ku tunta, marka aad ayuu ugu tuntay, soo u haraantinayay oo laag ugu wadayo, laag ku dhufa soo isdhahayo, lugtii suulkiya odax ka gashay.
Kan?
Haa, kan suulka odax ka gashay.
Qaba cilmiga.
Haa, suulka odax ka gashay, odax dheeraa ka gashay, ilaan qof maskiinuu garaacaye, ma fahanti? Marka ninkii yaa yimid, nin gaaban oo kibir badan uu ahaa oo madow. Waxaan haysta jaadaysaan haysta marka annaga. Axmed Daqiiq, odaga Axmedaa la dhihi jiray. Mid kaloo yoy, ninkii magaciisa iishaag gaabnaay oo odaga adeer muu ahay mase waa la dhashay, ma aqaane. Cali Gaabna ma ahayn. Iishaag ninkii gaabnaa, gafuurka dheeraa, xashiishka cabi jiray, iishaag no.
Tuumbada yar wadan jiray, madoobaa. gaabnaa.
Ii sheeg.
Gaabnaa.
Magaciisa ii sheeg.
Cabdiraqiib wax noocaas uu ahaa, soo qoro.
No, no, Raqiib Raquub lama dhaho, Raqiib lama dhaho.
De waad joogtaane waxba. Magaciisa ani xataa ma xasuusto.
Cali Hebelkaaha la yidhahdaa. Cali.
Ha, Cali.
Hebelkaaha.
Waxaas noocaas weeyaan, soo qoro ku dhe.
Cali Hebelkaha la yidhahdaa. Ninkaasaa inta xerada inoogu yimid oo yidhi, gebiginba baasaa idin marina, eyda idin dhasha wasa see Bisle oo walaalkay odax umudi kartaa uu yidhi. Habeenkaas waa joogneed, see Bisle oo walaalkay ah ee odax umudi kartaa. Markaasaa inta la waday oo gaari Cabdibilaa ninkan Bislaa la saaray oo midhaa isbitaal tuulo ku yaala la geeyay, aa lugti laga soo qalay sulka. Geedkaa laga soo bixiyey, faashad dhilaha looga soo duubay. Kadib asoo lugta u duuban tahay oo sagaar badan wado oo noo yimid. Ninkan marka dadka reer Etoobiyada ah aad ayuu u
Muud gal Talyaani, muud gal abay, ilmaha kaaga weye.
Dadka reer Etoobiyada aad u garaaci jiray, ogaadeenkaana ugu badnaay. Qoladiisu maba tahriibi jirinba, lama aqoon qoladiisaan hadda uu kasoo jid waaqa.
Gabadhan waa la qola asaga kaasoo.
La qola ah, wiilal yaroo bartiraa ku maqan, wiilal yaroo jaarsaa ku maqan, kuwo geriyaa ku maqan.
Aniga bartire ma aqaana.
Waa kuu imaanaya looma Talyaani, waa kuu imaanaya.
Marka Khaalidow taleefanou noo hayn jiray, taleefanada hal dhaantaa ku jirt ah. Heestan oo Nuur Caraale qaada, af madoobey arag raaxooy na ammaantaada waan akhriyaaye akhriyaaye akhriyaaye, habeen walba taas jawaan dhegeysan jir. Habeenkii. Habeen kasta taasaa dhegeysan jiray. Hees kale oo ku jiri jirtay ama moori mari kale ma jirto. Marka ninkan marka horta dad badanoo u naxariistana waa jiraa. Qofka positivekiisa waa la sheegi karaa, soo ma?
Saxa.
Aniga Khaalidu intuuna Cabdulaahi intuuna hadalka ka soo kufinin.
Abbaay Talyaani waa markaaga waa ku dhegeysanayna. Ninkan uu kaa soo horreeyey, qolkii kaloo nal ka xiru jooga Cabdullaahi hadalka wataa live nal ka xiraya, ha dhamaystay, sug.
Waxaan marka kuu sheegayaa ninkaani Ilaahay markaan ka boqo, dadka waa dili jiriyey dadka reer Etoobiya, laakiin intuu ka soo saaray Libyana waa jirtaa dad badan oo odaga kala hadlay oo lacag haysanin oo yiri ninkaa reerkiisa lacag ma haystaan, halaska fasaxo oo yirina waa jirtaa. Ileen aniga waa Ramadaan, raqiib iyo catiidaana garbahayga saaran, runtaa iska sheegayaa mogta. Dad badan oo asaga madaxiisa maanta Yurub ku joogo waa jiraan oo maanta ka soo saaray oo carabkii kala hadlay oo lasoo fasaxay oo ilaa doonta uu kasoo fasaxayaa jira. Khaalidow, marka Ninkaas waxaa isbaranay 2015-kii. Anigu kolley horta weli maalin xagatin iguma dhufan oo waxba uma haysto. Ilaahayna waa ogyahay, asna waa ogyahay. Markaan Ilaahay ka baqana wuu idhaqaalay jiray. Meesha gaajo xun, daqiiq bur lagu karsha, biyo keligiisaa laga cunaa oo wax kale lagu karin.
Waa sababta xerada hebelka Axmed Daqiiq loogu bixiyey.
Haa, waaba beerku kaaga dhigayaa. Markaasaa dadkii mid dhinta, mid shuban ku dhaco, mid waxa weye injiro gasho, mid asoo qaawan iska orda xasaasiyad ku dhacdo, balaayo hoog iyo baasba. Meesha markii dad cusub ay yimaadiin oo jadiid ah, waxaa is leedahay meeshaan dee filimaantii qaaqda maaragta oo aad daawo jirtay aa kugu soo dhacaysa, dad wada madmadow, wada gaajaysa, ayaga dhanba wada qaar shuban dabada ka wada socdo oo musiibo ah. Ilaahay aniga waa iga badbaadiyey, wuxuuna iga badbaadiyey asagaa wuxuu cunaa la cuni jiray. Saaxiibaa iska ahayn, sagaaro noo ka keeni jiriyey. Carabkaas iyo wixiisa aniga iguma mashquuli jiray, beesadeeda waa dirsaday, waxba problema aniga kuma qabin. Laakiin reerka oo aad ugu daray, reerkaas niyo Etoobiya ka yimid ay ahaayeen, wax kastaba ha ahaadaano. Rona oo daran ayuu ahaa, nin marna xun marna fiicanna uu ahaa. Laakiin ninka dadka laayay oo qaar xataa dilay waa ninkaan kuu soo diray sawirkiisa.
Waa garta.
Ninka la yidhahda Abshir, magaciisa Abshiraa la yidhahdaa. Abshirkaasi dadow xabado ku dhuftaa jira oo Soomaali ah. Maalta ayuu jooga markii igu dambeysay. Ninkaasi waa ninka dimbiilaha aadka u weyna oo horteena dad ku dilay. Waa nin maaragta nabaro badan geystay, waa nin qaatil ah oo dadka laaya oo arxalaaw. Hadda Ilaahay aan kugu dhaarshay, Liibiyaanka waa ka daray kaas. Liibiyaanka waa ka daray. Dad badanna wiil waxaa xasuustaa reer Etoobiya ah, cidow ka ahay ma aqaane, oo Mascuud la yidhaahdo, iyo wiil Isaaqa oo Farxaan la yidhaahdo, labadiiba asaa dilay. Gacantiisa ku maqan yihiin.
Waa garta.
Asagu marka
Asxaabay, shaashada garaaca, ciwaankan xataa restriction baa ku dhacaye. Shaashada hal mar ii garaacayaan laga xirin shantiina kun.
Asaga marka Asaga marka Carabiga uu yaqiinay, Yemen iyo meelahaas uu ka yimiday. Ogaadeena uu dhihi jiray, Ogaadeenka meesha joogana waa Oromay dhihi jireen. Ilaan runtaan sheegaa, mogta wixii lagu xamin jiraa sheegaa. Marka Qaalidow, kiiskaas intaasaan ka ogahay. Wax kalood i weydiinaysa maa jiro?
May, gabadhan waxay sheegtan maadaama nin meesha joogay aad tahay, dhegeyso wixii qalada ay sheegto ama wixii ay ilowdo saa ayadana markeeda.